Annaga marka waxaan konfederaalka waxaan meesha usoo dhigaynaa, maadaama doodaas ay saas tahay, dowladda federaalka oo noocaasa waxaa loo baahan yahay awoodaha maanta ay haysto kuwa ka yar in loo delegate gareeyo. Wax kalena maaha, konfederaalka waxa weeye gobol walba ha la aqoonsado, calan ha qaato, adduunka ha tago, laakiin waxaan propose garaynaa qaabka Imaaraadka oo kale.
Runtii waa ayaan darro iyo nasiib xumo weeye. Barnaamijkana waxaan ku faaqidi doonaa maantay oo ay tahay 16-ka May, maalinimo Jimcaha, sanadka 2025-ta, macluumaadkii ugu dambeeyey. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa. Qodobka koowaad oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa oo maalin ka horna sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ka dhexaysa cuqdad taariikheed, oo xilligan mataqaana ay guddoonaya inuu Puntland ka gooyo Soomaaliya, iyadoo uu wasiir Juxa noo cadeynayo aragtidaas inuu kasoo xigtay Imaaraadka. Waxaanu caddaynayaa qaabka aragtidan u shaqayso oo konfederaalka ah ee Puntland miiska soo saari doonto ama ay kaga goosanayso Soomaaliya inteeda kale.
Waxaan propose garaynaa qaabka Imaaraadka oo kale. Imaaraadku wuxuu kaga duwan yahay dowladaha kale, lama aqoonsana, imaarad la aqoonsan yahay adduunka laga aqoonsan yahay ma jirto, oo sovereignty weli bodyga guud oo United Arab Emirateska ayaa haya, laakiin stateyada ama Imaaraadka ayaa waxay ka kooban yihiin inay awooddii share garayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in awoodda dowladda federaalka lagu aamini karaa ama la siin karaa inay noqoto midda keliya ee stateyadu ay u delegate gareeyaan oo ay taas siiyaan.
Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, si weliba faahfaahsan ayaan u dul istaagi doonaa. Puntland xaq ma u leedahay inay ka go'do Soomaaliya, iyo Puntland ma ku noqotaa nidaamka federaalka ee Juxa uu leeyahay Soomaalidu kuma dhaqmayso? Puntland gudaheedu ma ku dhaqantaa nidaamkaas federaalka ah ee wasiir Juxa uu leeyahay kuma dhaqmayso madaxda Xamar joogta, iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay? Qodobka labaad ee barnaamijkeenuna waxaa weeye waa isla aragtiyii Garowe laga buufinayay ee xumaanta iyo cunfiga ahaa ee ayaantanba socday. Waa ninkii wasiir Caydiid ahaa, wasiirka warfaafinta Puntland ahaa, oo maanta weerar ku qaaday Firdhiye iyo madaxda maamul goboleedyada, oo shalay uu Deni weerar ku qaaday. Waa madaxda maamul goboleedyada ee danahooda Xamar ka doontay, isagoo le: "Firdhiyow, mataqaanaaye Puntland baad kala goynaysaa, qeyb ka mida Sanaag baad rabtaa inaad Puntland ka goysid," iyo aragtiyo noocaasa.
Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobolada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan ka soo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo, arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin
Waxaana jawaab waafi ah oo dhammaanteen ina qancisay haddaanu nahay shacweynaha reer Puntland ee diidan qaabka hadda kooxda Garowe joogta ay wax ku wado ee shacweynaha SSC Khaatumaba, jawaab waafi ah oo xilkasnimo ah ka bixiya arrintaas wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle. Labadaas qodob ayaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa, weliba cod dheer ayaan ku sheegi doonaa, cadaymo ayaana soo bandhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Intaana u gudbin qodobka koowaad, waxaan idinla wadaagi doonaa hordhac. Si kastaba, Soomaalidu 34 sannadood kadib dalkan Soomaaliyeed waa loo tashaday, waa xaqiiqada weyn. Dowlada shisheeye ayaana ka shaqeynaya wadankan in la burburiyo, in shacabkeenna ay islaayaan oo ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil la isku laayo. Waxaa bedelay in hogaamiyey kooxeedyada dalku ay qeyb ummadii Soomaaliyeed qeyb gooni goosad ku shubaan oo ay Hargeysa u afduubtaan, kuwo kalena aragtiyo qiyaali ay ka buuxiyaan oo ay Garowe ku afduubtaan, halka Xamar iyo koonfurtii Soomaaliyana, dalkeenii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya, argagixiso lagu beeray, weliba goobihii khayraadka iyo jannooyinka iyo beeraha ahaa lagu beeray. Haddaba Imaaraadka ayaa xilligan waxa uu qorsheynaya aragti yaab leh, taasoo ah in Soomaaliya uu ka dhiga sida Imaaraadka oo kale, taasoo macnaheedu yahay inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtanta macdanta, shidaalka iyo saliidda uu ka guranayo dhulweynaha markaasi uu gacanta ku haya, gaar ahaan deegaanada xeebta Berbera, Boosaaso iyo gobolka Bari ama gobolada Waqooyi Galbeed. Si arrintaasi uga hortago dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtantana, waxa uu rabaa inuu isku aragti ka dhigo Puntland iyo Somaliland oo uu midba gaar u goosto, sidoo kalena mid walbaba uu ka daldasho kheyraadka. Aragtida noocaasa waxa uu soo dhex marsanaya xilligan wasiiro Puntland oo uu ka mid yahay wasiir Juxa, kaas oo xilligan caddeeyey in aragtidaasi konfederaalka ah miiska saaran tahay. Haddaba Juxa waxaanu u caddaynanaa in aragtida hadda uu leeyahay miiskay saaran tahay ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafayba ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku dhaqmayeen. Waxaynu arkaynay madax maamul goboleedyada Etoobiya iska ada oo sida wasaaradda arrimaha dibadda inay leedahay. Waxaynu arkaynay madax maamul goboleedyada dowladda federaalka la dagaalama oo sidii inay wasiir gaashaandhiglada maamul goboleedyadu. Aragtida uu leeyahay hadda ayaan rabaa inaan miiska soo saaro wayba shaqaynaysayba, oo taas waxaa markhaati kuga ah Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyadu Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya waxay la soo galaan heshiisyo, waana midda uu leeyahay hadda aanu samayno.
Waxaa ku hoos duugan aragtidan confederaalka ah in mataqaanaa maamul goboleed kasta uu samaysta lacag gaar ah, inuu samaysto taarika baabuur oo gaar ah. Waa kala tag kale iyo burbur kale. Awal baynu la yaabanay nidaamkii federaalka. Nidaamkii federaalka ayaynu awal la yaabaneen oo ummadda Soomaaliyeed ku kala tagtay, laakiinse hadda waa aragti kale oo khatar ah oo ummadda lagu sii kala goynayo. Aragtidan markay waxaa qaba Imaaraadka. Imaaraadka wax kale ma rabo, wuxuu rabaa maamul goboleed kasta inuu xor u noqdo shidaal baaristiisa, macdan baaristiisa. Isaga aragtida ugu weyn ugu jirta waxa weye inuu shidaalkaas gurto, macdantaas boobo, hadhowna mataqaanaayay uu wadanka oo dhan xaarto, uuna dhaho xaq bay u leeyihiin maamul goboleedyada confederaalka qaatay mataqaanaayay inay mataqaanay sidaas loola dhaqmo. Aragtidan confederaalka waxaa jira wadamo qaatay, Maraykanka ayaa kamid ah. Dagaal sokayuuna isku bedelay, waana markii dambe wadamadii qaatay baa xataa ka cararay, oo adduunka meel hadda looga dhaqmo ma jiro. Adduunku waa federaal. Maraykanka ka mid a, Etoobiya ka mid a, Ruushka ka mid a, federaalka Ruushka ka mid a. Wadamada adduunku waa federaal. Confederal waxaa la yidhahdo waxaa weeye waa in dowladda Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed awoodiisa ama dowladnimada iyo sharciga oo dhan ba la gaabiyo, siduu Shuxa sheegayo. Wadamadii qaatay baana ku hoogaya ku bay, Maraykanka ka mid a. Marka ugu dambaysana maamul goboleedku wuxuu soo istaagayaa istiqlaalada waa la laabtay oo xornimaan leeyahay. Waxaasna wax dhaqaysa ma ahan aragtida Soomaalideenu xorowday 60-kii, waana midda keenaysa xilligan inay isku soo dhawaadaan gooni goosadka iyo Siciid Deni kooxdiisa. Sababaha ay arrintaasi u keeneenna way caddahay. Waxaa weeye haddaanan madaxweyne Soomaaliya ka noqon, wallaahi waa goosanaynaa. Waxaasna ummad laguma haysan karo. Haddaba Juxa waan u caqli celinayo, sidoo kalena cadeymahan u keenayo in Puntland aysan ku dhaqmin nidaamka federaalka. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkana aynu wada daawano. Puntland ayaa hadda ku dhawaaqday inay ka goosanayso Soomaaliya inteeda kale, ayna qaadayso wadadii gooni goosadka. Ma anaan garan geela arigu laayay ilaa hadday muxubo iyo leefleef uu Garawa ka socday, waxbaa guntiga ugu laabnaa. Wasiir Juxa waa saaxiibada ugu dhow Siciidani, waana ninka aragtida noocaas ah miiska soo saaray. Qoraalkan ayuu ku baahiyey Facebookiisa. Haddaba waxaan rabaa, Soomaaliyey, xaqiiqo qaraar oo muro ka qaraar inaan gacanta u saare waxaan idinka codsanaya idinkana inaad fariintan daaqadaha uga tuurtaan, laygaraysaan, meel kasta ka tuurtaan, share gareeya. Aad baad u mahadsantiin. 10 qof oo kasta ha share garayso. Wasiir Juxa oo ka mid a saaxiibada ugu dhow Siciid Deni wuxuu soo jeedinayaa in dowladdii Soomaaliya ay burburtay dhowr iyo 20 sano kadib, in maantay la joogo inay Puntland ka goosato Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu tirsanayaa cadaalad darro, inaysan Puntland dhaqaalihii federaalka helin, in Puntland mataqaanaa xilalkii Xamar mataqaanaa waxba laga siin waayey, in mataqaanaa Puntland la kuusay oo la kuuray. Waxaan leeyahay oo aan halkan xaqiiqa su-aashaanaan keenaynaa. Su-aashaan waxay tahay: waa sax, waxaasoo dhan waa jiraan, laakiinse nidaamka federaalka Puntland ma ku dhaqantaa? Puntland 27 sanay dhisan tahaye, nidaamka federaalka ma ku dhaqantaa? Maroodigu takarta saaran uma jeeda tan kale takarta saaran ayuu u jeedaa. Aynu eegno marka. Puntland xaq bay u leedahay inay dhaliso, waa sax. Awood qaybsigaynu ku hormaraynaa. 27 sano oo Puntland ay jirto, hal reer ayaa madaxweyne isku badbedelaya. Majeerteen marka laga soo tago, Saleebaan Maxamed laga soo tago, reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ayaa wuxuu isku celcelinayaa xilka madaxweynaha. Saf waa kaasa. Taliyayaasha ciidanka booliiska iyo milatarigu ama daraawiishtu halkaas reer ayuu ka soo jeedaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare halkaas reer ayuu ka jeedaa. Bal aynu eegno xukuumadda xilligan joogta ee Siciid Deni. Awood qaybsiga: madaxweynihii waa Siciid Deni, wuxuu ka soo jeedaa beesha Maxamuud Saleebaan. Taliyihii boolisku waa Muumin Cabdishire, wuxuu ka soo jeedaa beesha Maxamuud Saleebaan. Taliyihii ciidanka daraawiishtu waa Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wuxuu ka soo jeedaa Maxamuud Saleebaan. Guddoomiyihii maxkamadda sare waa Maxamuud Saleebaan. Wuxuu yidhi Dani: xisbiyaynu u guurnay, ha xisbiyo baynu u guurnay. Aynu eegno xisbiyada. Xisbiga Mideeye iska daa, Maxamuud Saleebaan waa reerka uu Siciid Cabdullaahi Deni ka soo jeedo. Xisbiga Mideeye waa Cismaan Maxamed, xisbiga Kaah waa Cismaan Maxamed, xisbiga Sincad waa Cismaan Maxamed. Waa saddexdii xisbi oo ugu cadcadaa doorashadii uu yidhi Dani waxaan ka qabanayaa Mataqaanaaye Puntland. Awoodaha kale ee beelaha aynu eegno. Waxaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanku waa Warsangeli, ma lahan awood, oo waxaan markhaati ka dhiganayaa Siciid Deni ayaa weerar ku qaaday guddoomiyihii hore ee Dhoobo Daarood, dadkiina inta laayay ayuu mid kale oo kataar garaacanaya meeshii noo keenay. Kan hadda la joogana waa kii gataarka garaacanayay oo kale. Madaxweyne ku-xigeenku ilaa iyo hadda laguma heshin, maadaama reerkii madaxweyne ku-xigeenka qaadan jiray ee Hartiga ahaa ay maamul samaysteen. Xuduudaheeda Puntland ma ilaalisaa? 27 sano oo Puntland dhisan tahay, waxaynu markhaati ka nahay in gobolkii Sool iyo Buuhoodle dayac bowl dowladihii Puntland soo maray ay ka geysteen deegaankaasi, uu gooni igoosad ku imaaday Tukaraq. Markii dambena dadkii intay is abaabuleen ay maamul samaysteen oo nimankii iska dhacsheen. Ilaa iyo xilligaana Juxa iyo tiimkiisu ay dabada ku dhegan yihiin, dhab ma bixi kartaan, maynu wada tashano, maynu wada tashano ku hayaan. Awalna way dayaceen. Waxaan la yaaba anigu wadatashiga xilligaa loo baahan yahay oo markii Nuux Taani oo doorabiinka goraga kusoo fiirinayay aan loo baahnayn baan la yaabanahay. Sool iyo degmadii Buuhood la tage, Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Dhanka gobolka Sanaag waxaa hadda Siciid Deni soo galay heshiis uuga aamusayo Ceerigaabo, maatidii Warsangeli iyo Harti in lagu celiyo, maadaama Puntland ay sheeganayso. Wuxuuna ku andacoonayaa in Puntland deegaanadii lagu aasaasay ay joogto, Ceerigaabana aysan waxba ka gelin, iyadoo gooni goosadkuna uu farafaraynayo oo qujaynayo Dahar, Laasqora iyo Xingalool. Aaway difaaci Puntland? Inaga daa Sanaag, aynu u soo gudubno gobolka Bari. Intii Siciid Deni uu ku mashquulsanaa dagaalkii Farmaajo, Daacish waxa ay la wareegeen guud ahaanba gobolka Bari iyo caasimadii Boosaaso, iyagoo weerar ku soo qaaday Boosaaso ee jeelka ka dareersaday 300 oo nin. Haye, aaway marka Puntlandta rabta inay dhahdo federaal baan dhaliilaya? Waa midda noocaasa wey, oo cadaalad darradu ka jirto, oo awood qaybsiga uusan xor ahayn, oo xisbiyada aysan xor ahayn. Wasiir Juxa waxaan leeyahay intaas iyo kuwo kale oo badan oo aan ka gaabsanaya ayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed fidnada kala dhex baxa. Haddaba kooxdan iyagu wax kale ma rabaan, waxay taagan yihiin waanu goosanaynaa, haddii kale aynu Xamar madaxweyne ka noqonno. Waxaan leeyahay war dhibaatadu ma aha nidaamka federaalka, dhibaatadu waa madaxda Soomaalida oo aan ka shaqaynayn nidaamkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka Soomaaliyeed waa walaalo, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Garowe jooga waa walaalo. Dhibtu waa madaxweynihii Xamar yimaadana ma rabo inuu ka shaqeeyo, madaxda Puntland oo iyagu isku arka inay federaalka aabbe iyo hooyo u yihiin aysan nidaamkii daacad u ahayn. Waxaa la yidhi alif waxmale alifkii ka habaaba albaqruu ku dhiba. War Puntlanday horta Xamar inaga daayo, ma haysanaa madaxweyne Puntland ku mashquula oo nidaamka federaalka ka shaqaynaya? Uma jeedno. Waxaynu u jeednaa madaxweyne rihaamad ahaan surku ugu duuban tahay Puntland oo magac ahaan federaalka u dhaliilsan, si Puntland uu madax furasho siyaasadeed ugu haysto oo Xamar madaxweyne uga noqdo. Kooxdan hadda ka hor bay aragtidan soo jeediyeen, ummadii reer Puntland bay isugu yeereen 2022dii shirkii wadatashiga Puntland, waa laga diiday. Waryaaya, war waa dhaqan xuntiin baa la yidhi, waxaanu idinkugu dulqaadnay fidnada aad Puntland ka wadaan iyo maamulkan maamul beeleedka ah, joojiya, ummadda Soomaaliya fidnada ka daaya. Waxaan leenahay war waa layna odagaaday, war Puntland aynu tala u yeelno, hooy hooy, tan aynu tala u yeelno. Ha Sanaag gacanteenna yaysan ka bixin, ha Sanaag aynu isku mashquulinino. Xamar hadday cirka u boodayaan iyo haddii ay joogayaan waxba nagama gelin. Tan hooy indhaha ha lagu fiiriyo, hooy tan ha lagu fiiriyo. Laakiinse Xamar madaxweyne saan uga noqda waa inaan goosto, cid kaa yeelaysa Puntland baana kaa yeelayn. Haddaad rabtid inaad goosatid, jucow tuuladaadaad goosanaysa, ma gorowaad Soomaaliya ka goynaysa? Ilaa nin walba guri buu degan yahay, adduunku waa heshiis bulsho eh. Reer Puntlandka ogol in Soomaaliya laga goosto waa kuwee? Waa kuwee reer Puntlandka ogol? Adeer, haddii ay goosasha timaado, nin walba gurigiisuu goosanaya, dowladda federaalkuna hoosgalaya. Tan isku ururi, tanaa dankaaga baahan. Sanaag meeday? Sool faraha ka qaada, gobolka Bari ammaankiisa adkeeya, awoodda Puntland ee Gorowa 27-ka sana taalla baahiya, oo xaquuqda Puntland ka shaqeeya, oo cadaaladda Puntland ka shaqeeya. Laakiinse teennii baa quruntay, Xamar baynu aslaynaa. Waa mahmahadii xumayd ee islaanta loogu mahmahay. Hoy, waa mahmahadii xumayd ee islaanta loogu joojiya fidnada.
Aad iyo aad. Qodobka labaad ee barnaamijkeenuna waa wixii dhex maray mataqaanaaye maantay wasiirka warfaafinta Khaatumo iyo wasiirka warfaafinta Puntland. Waa aragtiyii hadda aynu ka hadlaynay, iyo wasiirka SSC Khaatumo oo halkaasi kala hoyday maamuus sharafeed iyo milgo uu ku dhex yeeshay shacabweynaha reer Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hartiyow, war inoo aasa, war inoo aasa meydka. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War hindigii Gorowa joogay birqasabadeed baa lala tiigsaday saacad ka hor. Wasiir Caydiid oo ay ka soo dhex hadlayaan Buur Madow iyo tiimkiisii, sida oo kalena ah wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa waxa uu hadal uu ka muuqday nacayb, xaasidnimo, xiqdi iyo kala fogeyn walaalihii Harti ee isku meel ku dhimanayay wuxuu u diray madaxweyne Firdhiyo, isagoo yidhi: "Firdhiyow, godobaad waxaad ka gashay Puntland oo waxaad doonaysaa inaad Sanaag goosatid oo aad Khaatumo ku darsatid." Waa hadalladii Buurmadow iyo gooni goosadka buu si toos ah wuxuu ugu dirayaa Khaatumo. Hadal noocaas u eg ayuu diray: Puntland baad burburinaysaa, gobolkii Sanaag baad sheeganaysaa, Firdhiyow, gobolkii Sanaag baad sheeganaysaa, Firdhiyow, mataqaanaa inaad Puntland kala goysid baa rabtaa. Waxaa jawaab aan isleeyahay maantay waan ku laabqaboobay, aana islahaa wartalow amay Khaatumo si kale uga jawaabtaa, soo diray wasiirkii warfaafinta SSC Khaatumo, waa Najiib Barkhadle. Waxaana uu si cad ugu sheegay ninkaas Hindiga ah ee Gorowa jooga in Puntland iyo SSC Khaatumo ay yihiin dad walaalo ah, wixii soo kala dhex galana ay ka wada hadlayaan, balse shaqaaluhu ay ku ekaadaan shaqooyinkooda. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Puntland waxay jirtaa 27 sano, waxaana wasiiradeeda ay u hadlayaan aragtidii Caydiid. Waxaanu ogeyn Juxa oo leh cuqdad taariikheed baa waxay nagala dhexaysaa gooni goosadka oo been ah, oo wax naga dhexeeya aysan jirin, oo weliba annagu aanu keenay Cabdulaahi Yuusuf oo hogaamiye SSDF ah, oo uu sheegay inaysan SSDF meelna ku heshin. Maantayna waa Caydiid, shalayna waa madaxweyne Deni oo lahaa Somaliland walaalo ayaa nahay, xuduudahaynu isku furaynaa, ganacsigaan rabnaa inaan isu dhex marsano. Waa maamulkii 27-ka sano jiray, aragtidiisii waa noocaas: waa xumaan, waa xiqdi, waa kala goyn, waa isku dir umadeed. Halka Khaatumo oo sanad iyo bar jirta maanta ay huwan tahay sharaftii Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba, oo si sharaf leh ay u garnaqsanayso, wasiiradeedii si edeb le u hadlayaan, si mas-uuliyad leh ay u hadlayaan. Garawe waxaa laga buufinayaa niiko iyo leefleef SNM, iyada oo hadda la arkayay askar calankii Puntland qaba oo madaxtooyada horteeda calankii gooni goosadka wata, halka SSC Khaatumo calankii Puntland uu suran yahay madaxtooyadeeda. Sida oo kalena reer Puntland walaaltinimo iyo wanaag iyo isku dhiig iyo dheecaan loo qabo loona hayo, wasiiradii Khaatumona sidaas u garnaqsanayaan. Waanu ceebownay runtii. Waxaana ceebeeyeyna shacabka reer Puntland ma ahane, waa kooxda Gorowa joogta wey oo xumaanta buufinaysa. Waxaan leenahay: war reer Khaatumow, war xaal baanu idinka siinay. War wasiir Najiib baana matalay innagoo dhan. Reer Puntland iyo reer Khaatumo maanta waxaa ceebtii iyo xumaantii ka mayray wasiir Najiib. War Najiib, adaa war kugu maalnay wasiir. War Hartiyow iyo reer Puntland, war Khaatumo, war waaba Khaatumo laysku biyo shubanayaaba. Saas hadday tahay, maamulkii la rabay inuu doorkiisa siyaasadeed qaato oo aragti hogaamineed uu yeesho, wuxuu la bocolo guranayaa Khaatumo oo annagu haddeer aanu u dhimanay buu fogeynteeda ka shaqaynayaa, halka uu soo dhaweysanayo gooni goosadka. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Iyana waa tabaalaha waqtiga taynu aragnaa. War waxaanu ka bixinaynaa wax kasta oo Garawe, finfiniin kasta oo kooxda Garawe ka timaada, war waanu idinka raaligelinaynaa reer Khaatumow. War idinkuna gobonnimadaas ku garaaca, meel kaleba ha marinina, intaasaad uga adagtihiin. Waa taasa hadalkaasaa noo dhahan, hadalkaa wasiir Najiib yiri baa noo dhahan. Dadku waa walaalo, waa tol. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul goboleed oo walaala. Kooxda Garawe joogta waxaan leeyahay: walaalayaal, Galmudugba soo umaynaan ogolaan inay gobolka Mudug sheegato? Soo Hobyo Xaradheere ma degaan?
SSC Khaatumona way sheeganaysaa gobolka Sanaag, waayo degmada Fiqi Fuliyay degaan iyo Jiidali iyo Masagan oo duleedka Ceerigaabo ah, ma u diidi karno. Haye, way sheeganayaan. Wasiir Caydiid, inta aadan ka hadlan sheegashada Khaatumo ee Sanaag, maxaad Mudug uga hadli weyday? Soo Galmudugba ma sheeganayso gobolka Mudug? Ilaa iyo Buurtinlay sheeganaysaa Galmudug, maxaad uga hadli weyday? Haye, Puntland maxay oran weyday ilaa iyo Hobyaanu leenahay? Dadka tolka gardarrada iyo aabiga iyo xumaanta iyo dhaqan xumada ha lagala tago. Idinkumana raacsanin, waxaana nagu matala wax kasta oo dood ahayd oo noo dhameeyey wiilkaas wasiir Najiib ah. War wasiir kugu maalin, war aad baan idiin salaamaya.